Munaasabadan oo lagu shaacinayey musharax Jaamac Xaaji Dirir oo u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada doorashada soo socota, islamarkaana ka sharaxa xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ee degmada Ceel Afweyn, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo martisharaf aada u tiro badan. Inkastoo musharax Jaamac Xaaji sugan yahay dalka Ingiriiska, si haatee waxa uu munaasabadan kala socday bartiisa uu ku leeyahay WhatsAppka. Dhammaan odayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxa cusub, islamarkaana ay shaaciyeen inuu yahay ninka keliya u qalma jagadan.
Waa munaasibadda shaacinta golaha wakiilada oo aan u oggolaanay Jaamac Dirir Aadan, haddii aanu nahay beesha Axmed Faarax Biciide Cabdillaahi Axmed.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa musharaxnimada Jaamac Dirir Aadan.
Waxaanu idiin sheegaynaa halkan inaannu xusbiga UCID nin la yidhaaho Jaamac Dirir Aadan aanu ka sharaxayno.
Waxaanaanu ka shaacinaynaa musharax Jaamac Dirir Aadan ayaanu ka shaacinaynaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa musharaxa Jaamac Dirir Aadan oo ka sharaxan xusbiga UCID, kana sharaxan gobolka Sanaag, musharaxa oo la taageersan yahay dhammaan dadka dega gobolka Sanaag oo dhan oo heer caalamiya.
Xafladdan waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, online-kana nagala socda, musharaxa
wakiilada ee gobolka Sanaag.
Gacmo furan baanu kuu soo dhaweynaa haddaad Jaamac Xaaji Diriir haddaad tahay.
U taageeraynaa Jaamac Dirir Aadan.
Waxaanu leenahay aqoon yahan, aqoon yahan, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku dooranaynaa dhammaanteenba. Waxaad xildhibaan u noqonaysaa dhammaan gobolka Sanaag, yar iyo weyn.
Sidoo kale musharax Jaamac Xaaji Dirir oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo WhatsAppka kala qayb qaatay madashan xafladii lagu shaacinayay musharaxnimadiisa, ayaa sheegay.
Aad iyo aad baan u jeclaa munaasabadan qaaliga ah maanta inaan inagala qayb galo, laakiin nasiib daro aad baan iniga fogahay kadib markii aanu aragnay baahida gaarka ah ee taalla gobolka Sanaag, gaar ahaan iyo degmada Ceelafweyn. Waxaan go-aan qaadanay aniga iyo dadkii kale bulshada ahaan aan matalayayba inaan noqdo musharax u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, ka sharaxan xisbiga UCID. Sanadkiina dhaafay mashruuc aada u muhiim ahaa oo electricity-ga ahaa, lightka Hulul, ayaanu gelinay degmada magaalada Hulul. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo, mashaariicda iyo mashaariic kaloo badanbaba inaan sida ugu dhaqsaha badan leh sii fulino, dhammaystirno, haddii aan golaha wakiilada kusoo bixiyo, haddii kaleba.